Shirka wadatashiga qaranka Soomaaliya ka dhacaya, ka soo qayb galeen madaxda maamul goboleedada, waxaa laga filan karaa wax wanaagsan. Waa suurtagal in wax kale ka yimaadaan, laakiin waxaan ka filan karnaa waxay tahay inuu xoojiyo shirkii looga tashtay hadda ka hor teendhada. Shirkan laba muhiimadood uu leeyahay. Mar, ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda oo lagu taageerayo afgembigii ka dhacay xafiiskiisa 27-kii Disembar ee uu geystay madaxweynaha waqti xilidkiisu dhammaaday Farmaajo, in lagu taageero oo looga taageero in lagu garab istaago oo ku garab istaagaan saddex maamul goboleed, Galmudug, Puntland iyo Jubbaland. Sidoo kale waxaa laga filan karaa in lagu xoojiyo doorashada waqtigeediina ay ku dhacdo, oo waxa weeye maaragtay ummadda Soomaaliya aysan ka niyad jabin doorashadii lagu ballamay inuu qabto ra'iisul wasaaraha.
Shacab ahaan marka sideed u aragtaan, maxaad isleedahay way ka soo bixi karaan shirkaas?
Waxaa ka soo bixi doona waxay tahay baarlamaanka haddii la soo doorto two third, saddex meelood laba haddii la soo doorto, dalku wuxuu yeelanayaa maamul cusub iyo nidaam cusub. Baarlamaanku waxay dooranayaan ninka ugu weyn, markaasna asagaa hoggaaminaya waddanka, wuxuu yeelanayaa jahow yeelanaya, laakiin intii ka horeysa impact iyo waxbaa jira. Marka waxaan codsanayaa ummadda Soomaaliyeedna inay taageeraan ra'iisul wasaaraha iyo qaabka electionka waxa weeye uu ku wado. Maamul goboleedadana waxaan kula ugu baaqayaa inaysan dib noo dhigin oo ay waxa weeye garab istaagaan ra'iisul wasaaraha si buuxda, special labada maamul goboleed, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, inay ku daydaan saddexda maamul goboleed oo kale ay soo xaadiraan madaxtooyada, yimaadaan, garab istaagaan ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble.
Haddii xaqiiqada laga hadlo, anigu wax weyna laga filaa ma aaminsanin, laakiin waxaan aaminsanahay xaaladda adag ee la galay ee waddanka xaalad degdeg u galay in aan waxoogaa laisu soo dhaweynayo oo leeyahay mar aan sheekadii kor loo sheegi jiray hoosaa un sheegno.
Aad weyn. Ka shacab ahaan marka sideed u aragtaan, maxaad isleedahay?
Aniga ka muxallil ahaan, siyaasi ahaan, haddaba haddaan runta kuu sheego, anigu waxaan baratay cilmiga taariikhda. Waxaan kuu sheegaya ataariikhu tuciidu nafsaha tir carabta, taariikhdu ayagaa is soo celiso. Farmaajo asagaa isxiray, qol isgeliyey, laakiin alxamdulillahi taala ra'iisul wasaaraha oo maaragtay sheegay inuusan doorasho ku jirin, Ilaahay baa ka badbaadiyaan dhihi karaa. Waddankana xaalad khatar ku soo laabtay, alxamdulillahi. Waxaan rajaynaya nimankan inuu ciddii wax u meeri jirtay inuu meeri doonto, kabacdin la aadi doono Afisyoone, runta la isku sheegi doonto, saas aaminsan aniga.
Waxaanu ka filanaynaa isfaham, waayo dad islaamana waa nahay, dad Soomaaliyana waa nahay, dad danlena waa nahay, dad dulmi badani ku soo dhacayna waa nahay oo garanaya waxyaalihii ay soo eedeen iyo meelihii mushkiladdu kaga dhacday dad ay ka garanayana waa nahay. Caqli nagu filana waa leenahay, cimri nagu filana waa joognaa. Waxa weeye shirka khayr baanu ka filanaynaa.
Ka shacab ahaan marka sideed u aragtaan?
Ciddii qalloocsan oo shirka qallooc kaga jirana waxaanu leenahay Ilaahow noo toosi, kii aan toosayna Ilaahow naga dhex saar baanu odhanaynaa. Khayr baanuna ka filaynaa shirka.